Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Jimcaha, bisha Januarina waa 12 sanada 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo saacadihii ugu dambeeyey xiriidho kala duwan la sameeyey wadamada gobolka ee IGAD ee ay ka wada tirsan yihiin guud ahaanba wadamada Soomaaliya, Jabuuti, Kenya, Suudaan iyo weliba wadamo kale oo Koonfurta Suudaan ay ka mid tahay iyo Uganda, ayaa waxaa la sheegay inuu ururiyey ra'yiyo kala duwan oo ay qabaan wadamadaasi intaanan ka hayn Soomaaliya iyo waddanka Itoobiya. Wadamada kale ayaa la sheegay in ra'yi ururin uu ka sameeyey madaxweynaha waddanka Jabuuti cidda ay taageersan yihiin xilligan iyo siday u arkayaan khilaafkaasi soo kala dhexgalay labada wadan ee Soomaaliya iyo waddanka Itoobiya. Haddaba ra'yi ururintaasi maxaa ka soo baxay iyo weliba madaxdii kala duwaneyd ee uu la xidhiidhay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaana soo qaadan doonaa, iyo weliba go-aan culus oo kasoo baxay dowladda dalkaasi Jabuuti saacadihii ugu dambeeyey kadib guud ahaan xidhiidhadaasi kala duwan ee la sameeyeen wadamada gobolka ee ku aadan khilaafka haatan soo kala dhexgalay wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya oo sii xumaanaya, xaaladooduna ay meel halisa lagu halasii gelayso, iyo diyaaraddii u gacan gashay kooxda argagixisada ee Shabaabka iyo weliba dadkii ay waday oo ilaa iyo haatan baadigob loogu jiro. Xogo kala duwan ayaa kasoo baxay saacadihii ugu dambeeyey dadkaasi oo ajaanib u badnaa islamarkaana gacanta u galay kooxda Shabaabku oo ay duurka la aadeen, iyo weliba diyaaraddii helicopter tahayd ee dadkaasi waday ayaa guud ahaanba waxaa isku qabsaday kooxda Shabaabka. Balse laba qof ayaa jirtay oo qof Uganda u dhashay iyo weliba qof Soomaali ah oo isku dayay inay ka baxsadaan guud ahaan goobtaasi, waxaana warar kala duwan ay kasoo baxayaan labadaasi qof ee baxsaday iyo weliba dagaallo ka soconaya gobolkaasi Mudug saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamada Soomaaliya miyay soo heleen labadaasi qof? Iyo dagaal dhex maray saacadihii ugu dambeeyey kooxda Shabaabka ee haysata dadkaasi iyo weliba ciidamada dowladda ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowne, waxaa weli sii kordhayay xiisadda gobolka, waxaana labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya xiisadoodu ay gaadhay halkii ugu sarreysay. Labada wadanba waxa ay kala taagan yihiin laba mowqif oo aada u adag. Soomaaliya waxa ay guud ahaanba sheegtay in xiriirka waddankaasi Itoobiya ay guud ahaanba jarayso oo waddankaasi Itoobiya uu duulaan xoogan kusoo qaaday qeyb ka mid ah Soomaaliya, waa sida dowladda federaalk ee Soomaaliya haatan ay ku doodeysay. Waxaana Itoobiya iyaduna ay ku adkeysanaysaa in baddaasi ama guud ahaan dekedaasi la siiyey oo ay Somaliland heshiis la gashay, islamarkaana Somaliland ay aqoonsi rasmi ah siinaysaba, dowladda federaalk ee Soomaaliyana wax ka galay uusan jirin xilligan. Itoobiya ilaa iyo haatan garowshiyo kama aysan bixin, halka guud ahaan dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay sugayso in Itoobiya ay garowsho ka bixiso oo ay kasoo noqoto mowqifkii adkaa iyo weliba heshiiskaasi ay la gashay Somaliland. Balse ilaa iyo haatan dowladda Itoobiya waxay u muuqataa inaanay dheg jaraq u siinin baaqyada kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan ka imaanaya. Dowladda Soomaaliyana waxay qaadaysaa tallaabooyin dhowr ah oo ay ku rabto in Itoobiya ay cadaadis xoogan ku saarto heer caalami ah. Haddaba wadamada dadaalada aadka u badan wada ee doonaya in xaaladan lasoo afjaro waxaa ka mid ah wadanka Jabuuti. Madaxweynaha dalka Jabuuti oo isagu mas-uuliyad gaar ah ay saaran tahay maadaama haatan uu yahay madaxa wadamada IGAD ayaa dhaqaaqyo kala duwan sameynaya si uu u ogaado wadamada gobolka iyo weliba fikradahooda kala duwan iyo waxay ka aaminsan yihiin khilaafka soo kala dhexgalay labada wadan ee dariska ah. Wadamada gobolka ee arrintan guud ahaan saameynta ku yeelanaya islamarkaana soo kala dhexgeli karaya waxaa ka mid ah wadamada Kenya, Uganda, Suudan iyo sidoo kale Koonfurta Suudan, oo wadamadaasi oo dhan ay guud ahaan xidhiidho kala duwan iyo weliba darisiyo ay leeyihiin wadanka Itoobiya iyo Soomaaliya labadaba, waxaana ay ka wada tirsan yihiin ururkaasi IGAD. Haddaba madaxda kala duwan ee wadamadaasi maxaa ay ka aaminsan yihiin ama ay la socdaan ama ay taageersan yihiin khilaafka haatan soo kala dhexgalay Soomaaliya iyo Itoobiya? Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya arrimahaasi. Wadamada qaar waxa ay guud ahaanba haatan ku koobsadeen ama ay ku gaabsadeen in labada dhinac ay kala dhexgelayaan oo ay bilaabayaan dadaalo nabadeed oo ay u kala dabqaadayaan Soomaaliya iyo wadanka Itoobiya. Soomaaliya waxay taagan tahay guud ahaanba xitaa waxaan jarayaa xiriirka Midowda Africa, maadaama xarunta Midowda Africa ay ku taalo magaalada Addis Ababa, islamarkaana guud ahaanba Midowda Africa ay soo saareen war ay fahmi weyday dowladda federaalk ee Soomaaliya oo u muuqday in ay la jiraan dowladda Itoobiya. Arrimahaas oo dhan ayay ka xanaaqday guud ahaanba Soomaaliya, waxaana ay sheegtay in xitaa aanay tegi doonin magaalada Addis Ababa oo ay ka maqnaan doonaan, sida wadanka Eritrea uu uga maqnaa muddo dheer guud ahaanba xaruntaasi Midowda Africa ay ku shiraan ee magaaladaasi Addis Ababa. Xitaa wadamo kale oo aan tegin ayaa jira oo qaaradda Africa ka tirsan oo magaaladaasi Addis Ababa aanan guud ahaanba agmarin, maadaama Itoobiya ay isku dhacsan yihiin, Midowda Africana halkaasi uu xarun ka dhigtay.
Waxaa haddaba warar kala duwan ee kasoo baxaya ay tilmaamayaan in guud ahaanba wadamada Kenya iyo weliba wadanka Koonfurta Suudaan ay doonayaan inay soo kala dhex galaan labada dhinac oo ay dadaalo nabadeed bilaabaan, halka wadamada Uganda iyo weliba wadanka Suudaan ay wararka qaar tilmaamayaan inay taageersan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa guud ahaanba xaaladuhu ay yihiin kuwa sii cakirmaya, wadamada gobolkuna ma doonayaan in labada dhinacba ay ku weji xumaadaan, waxaana ay rabaan in dadaalo diblomaasiyadeed la bilaabo si la isugu soo dhaweeyo labada dhinac oo guud ahaanba khilaafkaasi loo soo afjaro. Wadamada IGAD ayuu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ugu baaqay inay shir deg deg ah guud ahaanba oo aan caadi ahayn ay isugu imaadaan wadankaasi Jabuuti si looga xaajoodo guud ahaana looga wada hadlo xaaladda kusoo kordhay gobolka ee labadaasi wadan. Lama oga inay kasoo qaybgeli doonaan Itoobiya iyo Soomaaliya, balse looma badinayo, waxaana guud ahaanba haddii Itoobiya ay kasoo qayb gasho aan halkaasi tegi doonin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan aanan dooneynin inuu gacan qaado ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Arrimahaasi ayaa haatan guud ahaan labada wadan soo kala dhex galay, waxaana wadamada gobolka IGAD la sheegay ama warar kala duwan oo kasoo baxaya Midowga Afrika ay sheegayaan in Midowga Afrika war kasoo baxay lagu sheegay in IGAD arrintan ay dhex gasho, loogana baahan yahay inay shaqadooda qabsadaan oo urur goboleedku uu arrintaasi guud ahaan kala dhex galo si xaaladda loo soo afjaro. Wadamada gobolkana mid walba tiisi ayaa haysata oo guud ahaanba xaalad ayaa u qooshan, waxaana ka mid ah wadamada Kenya iyo sidoo kale wadamada kale ee gobolka ee ka midka ahaan jiray wadamada ugu tunka weyn gobolka. Waxaa haatan haysataa guud ahaanba arrimo kala duwan oo dhanka dhaqaaluhu uu ka mid yahay, oo culeysyo badan ayaa saaran dowladda William Ruto, madaxweynaha dalka Kenya, oo xilligan guud ahaanba wajahaya culeysyo ballaaran oo dhanka dhaqaalaha iyo weliba cadaadis ay saarayaan mucaaradka wadanka Kenya. Guud ahaan waxaa sidoo kale wadanka Itoobiya isaguna iska haysatay tiisa oo dhibaatooyin kala duwan iyo colaado ayaa ka taagnaa guud ahaanba dalkaasi muddo dheer. Haatana qeybo ka mid ah dalkaasi Itoobiya waxaa haysta kooxda Fano oo dagaalo adag kula jira dowladda Itoobiya. Sidoo kale Oromada laftoodu meelo ka mid ah waxaa haysta kooxda guud ahaan Ola ee Oromada ka dagaalanta. Waxaa wadanka Jabuuti laftiisu culays aada u badan ku haya dhanka Xuutiyiinta iyo weliba dagaalada ka soconaya badda cas ee Babul Mandab. Soomaaliya waxa ay dagaal kula jirtaa kooxdii Shabaabka oo iyagu xaaladoodu waxaabay iska ahayd mar horeba bariga dhexe. Sidoo kale wadanka Suudaan waxaa haatan ka soconaya dagaalo aada u ba-an oo dowladda iyo sidoo kale labadii ciidan ee ciidankii uu hogaaminayey guud ahaan Dacmu Sariic lagu magacaabi jiray ama gurmadka deg dega iyo weliba garabkii kale ee uu hogaaminayay Cabdifataax ee guud ahaanba militariga islamarkaana ah hogaamiyaha kumeel gaadhka ee dalkaasi Suudaan ayaa halkaasi iyaguna guud ahaanba dagaalo aada u ba'ani ay ku dhex marayaan. Shacabka wadanka Suudaanna waxaaba ay kala badh noqdeen qaxoonti oo wadankoodii waa ay ka qaxeen. Haddaba waxay u muuqataa in guud ahaan xaaladda haatan ka taagan IGAD iyo weliba dhexdooda ay tahay mid mid walbaaba uu naftiisa u yaaban yahay, islamarkaana xaalad ayna qaadi karayninba haatan ay kusoo kordhay Geeska Afrika. Arrimahaasi oo dhan ayaana xaaladda sii cakiraya. Geeska Afrikana waxa uu muuqdaa inuu isla waashay oo guud ahaanba xaaladiisu ay noqotay mid aanan guud ahaanba xilligan meel laga soo qabta aanan taagnayn. Uganda ayaa ugu roon oo xilligan u muuqataa inay madaxa kor u qaadi karto oo islamarkaana ay guud ahaanba arrimaha gobolka ka hadli karto. Iyaga laftoodu xaalado kala duwan ayaa haysta oo dhanka shidaalka ayaa cidhiidhi aada u badan uu kaga jiraa. Sidoo kalena waxa ay dad badan oo reer Uganda ah ka cabanayaan dhanka maciishada oo iyaguna la sheegay in dhibaatooyin waaweyn ay wajahayaan, maadaama wadankaasi uusan lahayn bad ama meel uu wax kala soo dego. Isaga laftiisu waxaa quudareynayaa in uu guud ahaanba wadamada gobolka uu ka helo bad ama meel uu wax kala soo dego. Arrimahaasi oo guud ahaan wadankaasi Uganda uu beryahanba ku raad joogay. Isku soo wada duubo, xaaladdu waa ay cakiran tahay, waxaana gobolku uu noqday bad iyo beriba mid xilligan xaaladiisu adag tahay. Madaxweynaha Jabuuti ayaan laga doonayaa inuu xaaladan isagu haatan furdaamiyo, maadaama uu yahay odayga Geeska Afrika haatan ay u doorteen IGAD inuu hogaamiyo. Shirkaasi ayuuna isugu baaqay inay isugu imaadaan guud ahaan madaxda gobolka. Cidda kasoo qaybgeli doonta lama oga, balse waxaa guud ahaanba shaki ay ka muujinayaanba guud ahaan dadka qaadaadhigaya arrimahan in madaxda gobolku ay kasoo qaybgeli waayaan marka la eego xaaladaha kala duwan ee haysta wadamada gobolka. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.